Yahay, soo dhawaada. Fideoga xagga sare aan saaray ma arki kartaan? Xoogaa qualitygiisa waa daciif. Waxaan rajeynayaa intiina indhaha fiican qabta inaad aragtaan waxa meesha ka dhex socda. Waayahay, waxaan akhbaar iyo cadeymo idinkaga wadaa ku lug lahaanshaha aan ku lug leenahay Soomaali haddaan nahay xasuuqa loo geysanayo walaalaheen muslimiinta ee reer Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, wixii ka dhacay iyo wixii hadda ka dhacayaba. Waayahay, wiil askari ah oo reer Puntland ah, hadalkayga si fiican u dhegeyso, wallaahi inaan been kuu sheegin, aniga been iguma taqaanaan. Wiil magaciisa ku sheegay Cabdulaahi, laakiin magaciisa saxdaan Cabdulaahi ahayn, isagoo markaa qarinaya arrimo amnigiisa la xiriira, oo ka tirsan ciidamada BMBF ta ee ka howlgala magaalada Boosaaso eelaboorkeeda, baa maanta oo bisha 31 ay tahay waxaa wareysta oo la xiriiray wargeyska Middle East Eye ee af Soomaali lagu yidhaahdo Isha Bariga Dhexe. Waa wargeys caalami ah, intaan idiin soo saaray waa raadin kartaan, akhriya, haddaba qora. Cabdulaahi waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay ciidamo Colombiyaan ah la geynayo Suudaan, lagana soo celinayo markay dhaawacmaan ama ay dhintaanba. Cabdulaahi wuxuu sheegay inuu arkay askar calooshood u shaqaystayaala oo dhalash ahaan kasoo jeeda South Africa. Arrintu way ballaaran tahay. Soomaali meeshaan u soconna Ilaahay unbaa og, waa lunnay. Cabdulaahi wuxuu sheegay diyaaraddaad ma aragtaan? Qaarkiin maalmahan waan kasoo horbixiday shalay iyo daraad. Diyaaradda garoonka Boosaaso bay timaadaa, eelaboorka. Diyaaraddu markay sidaa usoo caga dhigato, gaariga xamuulka ah ee diyaaradda gadaasheeda yaalla baa hubka loogaga dejinayaa iyo dawada. Diyaaradda kale ee cad ah ee meesha taal waa ay diyaarsan tahay. Inta aysan diyaaradan imaanba waa lasii baakimaa, waa lasii diyaariyaa, waa lasii nadiifiyaa. Isla markiiba diyaaradan Suudaan uma gudbayso. Arrimo yani waa iska taqaanaan intelligence, waxyaabaha ku saabsan hubka diyaaradana lagu wareejinayaa. Diyaaraddan marka waa ay kacaysaa, toos bay Suudaan u aadeysaa, meesha mucaaradka ay haystaan. Hubka iyo waxaabay geenaysaa, askarta dhaawaca way soo celinaysaa. Cabdullaahi marka wuxuu sheegay, indhahayga waxaan ku arkay buu yiri, diyaarad Boosaaso kasoo degtay oo dhankaa Suudaan ka timid. Albaabkeeda waxaan arkay buu yiri dhiigu uu daadsan yahay oo askar dhaawaca iyo kuwa meyda laga soo dejinayo. Wuxuu sheegay calooshood ushaqaystayaasha Kolombiyaanka ah inay cisbitaal ka samaysteen. Hadda sawiraan meeshaan idiin soo saaray, sawirka qaybta aad aragtaan, qaybtan waa qaybta shacabka ay ka duulaan iyo dowladda, waa qaybta elaboorka caadiga ah. Hoolkaas cadeen wuu idin yahay. Hoolka waa taqaanaan, soo ma? Hoolkan buluug iyo cadaanka diilim diilimaha leh, hoolka ii xasuustayaa, ha hilmaaminin, waxbaa idiin soo wadaa. Xasuusnaada midabka hoolka, ma xasuustaan? Waaya, qaybtan kale fideogan dadka meesha taagan ma aragtaan? Dadka maxaa ka dambeeya? Si fiican u fiiri. Hool buluug ah oo diilamo cadaan iyo buluugala ma aragtaan? Waa isla Boosaasadii saxda ahayd. Waa waxa meesha aad arkaysaan taataagan Soomaali maahan, waa South African iyo Colombiyaan Suudaan loo wado, boorsooyinkooda wata si ay u xasuuqaan muslimiinta aad aragteen meydkooda sida looga tillaabsanayo. Marka fuustadan Dani iyo Puntland keliya laguma riixayo, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya raalli ka ah. Qaarkiin waad aragteen aan u malaynaya, ama waad maqasheen ama waad daawateen masaajid la duqeeyey oo dadku meydka ah ay markaa roogga dushiisa daadsan yihiin. Ma aragtay video nooca Suudaan masaajid lagu baaba'ay? Micnuhu masaajidka ma ahan in hub lala galay, drones baa lagu dhuftay. Maraykanka xataa waxa ay sheegeen dabagal ay ku sameeyeen in diyaaradaha droniska ah ee kooxdan mucaaradka ah ee naxariislaawayaasha ay ku baabi'inayaan dadka reer Suudaan in ay sameeyaan Shiinaha. Shiinaha waxaa kasoo iibsaday Imaaraadka. Imaaraadku marka wuxuu sameynayaa, diyaaradiisu way soo duuleysaa. Videoga si fiican daawo. Suqadray kusoo degay diyaaradda, Suqadray ku degaysaa. Suqadra baa wixii loo baahan yahay lagu diyaarinayaa. Micnaha Suqadra waxay ka samaysteenba eelaboor ka weyn kan Boosaaso, jasiiradda Suqadra. Suqadray diyaaradda kasoo duuleysaa, Boosaasay imaaneysaa iyadoo droniskii wadda. Maalin waxaa dhici doonta, videogan xasuusta, Soomaali drones ma isku adeegsataa hadda? Waa maye. Maalin waxaa dhici doonta Shabaabka Jilib jooga drones uu xagga kasoo duuliyey magaalada Muqdisho inay duqey doonto. Awooddaas Shabaab weli ma aysan gaarin. Maalin waxaa dhici doonta Soomaali ay drones isku duqeeyaan. Imaaraadka waxa uu ku sameynaya Suudaan annagay nagu soo socdaan. Dani iyo Puntlandna u socda ma ahan. Macalaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa arrintan wax ka og, dhiilaa la kala qaatay. Xamsoo hadlaya ma aragteen? Ama dowladda Soomaaliya ka hadlaysa?
Imaaraadka Carabta Xasanna wuu qanciyey, Danina wuu qanciyey. Waxaa soo socota Soomaaliya inay daroon isku duqayso, Soomaali inay isma dilin, hadda isdilaysaan.